Haddii lagu weydiiyo, ma taqaan labada siyaasi ee isku haya siyaasadda Soomaaliya iyo xubnaha kala taabacsan ee iyaguna siyaasiyiinta ah? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, waa laba siyaasi oo maantay saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Labadan siyaasi asal ahaan labada waxaa la sheegaa inay ka yimaadeen Team Damul Jadiid la oran jiray, halkaas inay macno ahaan Soomaalidu sida ay sheegaan ayay halkaa kasoo wada jeedaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu madaxweyne laba jeer ka soo noqday Puntland. Labada jeerba waxa ay sahayeen dowladda dhexe, isagoo maamulka Puntland hogaaminaya. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxaa la sheegaa intuu Puntland taladeeda hayay in aysan dowladda dhexe iyo Puntland iswaafaqin, mar walbana ay iskhilaafsanaayeen. Dhanka kale, waxaa la sheegaa inuu ahaa dheelitiraha siyaasadeed xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inuu mucaaradka uu ahaa meel ay kusoo hirtaan, saldhigna uu ahaa mucaaradkii markaa dowladda kasoo horjeeday. Sidoo kale xilligan mudaxileedkan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dambe waxaa la sheegaa iyadan inuu hadda u yahay meel ay mucaaradku kusoo hirtaan, iyadoona hadda lasoo warinayo inuu dhowaan qorsheynayo inuu Puntland iyo Garowe ku qabto shirka mucaaradka looga soo horjeedo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siyaasadda sidii ugu soo biiray waxa uu Soomaaliya ka noqday laba jeer madaxweynaha ugu sarreeya dalka ayuu noqday. Labadan mas-uul ayaa waxaa la sheegaa in ay usoo jamhadeeyeen una soo dagaalameen kursiga ay labaduba ku fadhiyaan hadda, kuraasta ay ku fadhiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa dowladdii madaxweyne Farmaajo oo isaga ka horeysay, markuu muddadii xileedka ka dhammaaday, waxaa la sheegaa inuu kacdoon bulsho ku sameeyey, sidoo kale ugu dambeysna oo mirinaya kasoo jeesta halkaasna uu ka dagaalamay ayaa la sheegaa. Halka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Puntland mudaxileedkiisii hore markuu ka dhammaaday isaguna uu dagaalamay oo mucaaradka Puntland ee isaga siyaasadiisa kasoo horjeeday iyo isagu ku dagaalameen gudaha Puntland, oo ay tahay markii ugu horeysay oo gudaha Puntland dagaal siyaasadeed oo si toosa la isu beegsanayo, mucaaradka iyo muxaafadkuna qoryaha isula tageen uu ka dhaco. Labadan mas-uul ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan labada beelood oo inta badan isu haysata isna la haysiisay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya. Labadaas beelood ayay kasoo kala jeedaan, waxaana inta badan dhacda dad doonaya beeshan Xasan Sheekh ka tirsan inay la shirkoobaan Saciid Cabdulaahi Deni si ay halkaa haddii uu madaxweyne helo uu ra'iisul wasaare u siiyo. Dhanka kale, rag ka soo jeeda dhanka Saciid Cabdulaahi Deni ku beel ah inay sidoo kale la shirkoobaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si ay iyaguna ra'iisul wasaare u helaan. Labadooda waa badanaa challenge-ga ugu weyn cidda uu ka dhexeeyo xilligan la joogo. 59 jirkan ay uga dhiman tahay 60kii halka sano oo dowladda Xasan Sheekh u haray ayaa waxa uu hogaamiyaa maamul ka mid ah maamulada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu hogaamiyaa, weliba maamul awood ahaan dhisan ayuu hogaamiyaa. Ninkan Saciid Cabdulaahi Deni teramkii hore waa uu tartamay, Villa Soomaaliya ayuu u tartamay, waxa uuna kamid ahaa murashaxiinta ugu horeeya xagga codadka ayuu kamid noqday, walow uu markii dambe u tanaasulay oo taageeray madaxweynaha hadda talada ku fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud. Ballanqaadna uu halkaas sida la sheegay uu ka dhacay, inkastoo dib looga baxay ballantii iyada ahayd. Labadan mas-uulba dadka kasoo horjeeda siyaasad ahaan oo ay ishayaan waxa ay ku eedeeyaan musuq iyo eex, iyadoo labadooduba ay ku suntan yihiin mas-uuliyiintii shaqaalaysiiyey oo mas-uuliyado waaweyn iyo meelo sarsare u dhiibay caruurtooda ay iyagu dhaleen. Oo haddaba haddii aad adigu aada baarto caruurta Saciid Cabdulaahi Deni shaqooyinka ay hayaan, haddaad baarto aad soo helayso inay wax weyn iyo meelo sarsare uu geystay caruurtiisa iyo shaqooyin waaweyn iyo projectyo waaweyn uu xiray. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna caruurtiisa shaqooyin waaweyn ayuu siistay, halka dhalinyarada Soomaaliyeed iyaguna ay badaha ku lee'anayaan rajo xumo iyo shaqo la'aan. Marka labadoodaba waa lagu eedeeyaa xagga eexda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan isagu waxa uu samaystay xisbi siyaasadeed oo ula baxay Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, xisbigaas oo uu ku kulansaday saaxiibadiisa siyaasadeed iyo madax ka tirsan dowlad goboleedyada, isagoona ugu baaqay cid kastoo siyaasadda Soomaaliya danaynaysa inay xisbi samaysato, dalkuna uu aado doorasho toos ah. Dhanka kale, mucaaradka.
Dantu ku kaliftay inay ku biiraan madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa ayaa iyaguna kasoo horjeeda doorashada iyada ah oo madaxweynuhu doonayo, iyagoo ku eedeynaya in uu isagu samaysanayo doorasho isaga uu ogyahay inay kusoo baxayo. Waxa ayna doonayaan in teendhadii dib loogu laabto. Waa siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni marka uu joogo heer federaal. Laakiin waxaan inkirid mudanayn, Siciid Cabdulaahi Deni markuu joogo Puntland waxa uu leeyahay xisbi, xisbigaas oo tartamay, waxa uuna isku dayay in uu qabto doorasho toos ah Puntland inuu ka qabto. Xisbigaasina waxa uu markii ugu dambeysay ee axsaabtii kaloo la tartantay ay ku guuleysatay Puntland in laga qabto doorashada golaha deegaanka. Xoguhu waxa ay sheegayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo inay isku halaynayo saaxiibadiisa siyaasadeed iyo xisbiga uu dhowaan samaystay iyo dhanka kale xoogaa yaroo lacag ah oo intuu xilka hayay meel u dhigantay, halka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la sheegayo inuu dhowaan isaguna u dhaqaaqay dhanka dibadda, banaanka iyo dowladaha deriska, iyo sidoo kale dalka Imaaraadka uu dhowaan soo maray, halkaasoo la sheegayo inuu isu soo diyaarinayo doorashada 2026 bisha May ee 15-keeda. Wuxuuna u muuqdaa Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiga keliya oo ay laga yaabo inuu garab ka helo dowladaha Imaaraadka iyo qaar kamid a dowladaha deriska, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftigiisa la rajaynayo oo dadku ay sheegayaan in uu taageero laga yaabo inuu ka helo dhanka Turkiga. Labada mas-uul marka aad la kulanto, inta badan waxaa lagu kala sheegaa inay dabeecad ahaan aad u kala fog yihiin. Nin kamida waxaa lagu sheegaa nin inta badan iska qoslaya oo aad u furfuran oo qosol badan, laakiin waxaa la sheegaa xukunkiisa inuu aad u dabacsan yahay una jilicsan yahay, halka ninka kale lagu sheego inuu yahay nin dabeecad ahaan kan oo kulul sidoo kale, laakiin lagu ammaano inuu xukunkiisu adag yahay oo dulduleelo iyo jiljileec inta badan uu ka ilaaliyo. Labada mas-uul walow markii hore ay siyaasadda isku aag ka soo galeen, waxaa la sheegaa mid kamida inuu kasoo galay siyaasadda xagga tacliinta, uu macalin ahaa, halka ninka kale uu kasoo galay xagga ganacsiga isaguna. Labada mas-uul xoogaa farqi ayaa u dhexeeya sida la sheegay xagga tacliinta, laakiin waxaa la sheegaa siyaasad ahaan inay labadooduba hadda labada ugu loolanka adag ay yihiin ee siyaasadda Soomaaliya. Labada nin waxaa la sheegaa inay hadda xukun isku hayaan, laakiin in ay dhanka kale saaxiibo aad aad isugu dhow ahaayeen. Waxaa la sheegaa inay magaca Damul Jadiid halkaa ka wada yimaadeen. Waxaa la sheegaa inay mar aad isugu dhawaayeen oo saaxiibo ahaayeen, mar ay ahaayeen madaxweyne iyo sidoo kale wasiirkiisa ka tirsan xukuumaddiisa. Xilligaana wasiirkaasu markaa ahaa ninka si toosa ula xifaaltamayay madaxweynuhu markaas ishayeen, madaxweynihii markaas Puntland joogay, wasiirka sida tooska ah madaxweynahaas ula xifaaltamayay inuu ahaa. Mar kale waxay isu kaashadeen inay meesha ka saaraan xukunkana ka ritaan dowladdii dowladdan hadda jirta ka horreysay ay isu kaashadeen oo ay tartameen, kadibna way isu tanaasuleen, dabcan heshiisna waa ay galeen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda waxaa la sheegayaa inuu isagu isu arko ninka keliya oo la loolami kara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weliba sida la sheegay isku dayay madaxweyne uu wax ka riday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raadiyey taageeradiisa, walow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan looga baranin tanaasulka noocaasa iyo in uu musharax kale hoos yimaado loogama baranin. Laakiin waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku guuleystay, taageeradana ka helay madaxweynaha Jubbaland oo dhowaan Kismaayo isku doortay, iyo sidoo kale mucaaradka dhowaan magaalada Muqdisho ku samaystay madasha loo baxshay samata bixinta inay gacanta ku dhigay ayaa la sheegayaa, iyadoo ay weliba ka garab siiyeen dowlado kale, iyadoo weliba la sheegayo dowladaha qaar inay shardi ka dhigeen in mucaaradku ku daba faylaan Saciid Cabdulaahi Deni. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna waxa uu ku adkaysanayaa: waxaan qabanayaa doorasho toos ah aniga iyo saaxiibaday, ayuu leeyahay. Xisbigiisiina waa uu dhistay oo waxaa laleeyahay halkaa inuu u jeedo waxaa muujinaysa inuu xisbigiisa ku dhawaaqday dhistayna. Sidoo kale axsaab kaloo iyaguna hadda soo baxay oo siyaasadda hadda kasoo ifbaxay ayaa jira oo lagu eedeynayo inay gacansaar la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba adiga aragtidaada ma kula tahay labadan siyaasi inay yihiin labada siyaasi oo siyaasadda Soomaaliya isku haya xilligan la joogo iyo garbo kala taabacsan kuwa kale inay yihiin? Sidoo kale haddii lagu yiraahdo codkaada keliya ayay labadooda ku kala baxayaan oo codkaada bisaa raajaxaya, mid keed u coday lehda adiga? Aragtidaada waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.